Madaxweynihii hore Iiraan Maxmuud Axmed Najaad ayaa u gudbiyey warqadiisa musharaxnimadaasi ugu tartamo doorashada madaxtinimada Iiraan. Wakaalada wararka ee Mehr ee dalka Iiraan ayaa ku warantay in 17 musharax ay u gudbiyeen guddiga doorashooyinka si ay ugu qayb galaan doorashada madaxtinimada ee la filayo dhammaadka bishani. War soo baxay ayaa sheegaya in liiska musharaxiinta ee hadda jira ay u badan yihiin kuwa ku xirnaa dhaqdhaqaaqa muxaafidka, iyadoo ciidamada isbedel doonka ay weli baadigoob ugu jiraan shakhsiyaad xoogan oo soo gala tartanka doorashada. 2 maalmood ayaa ka haray dhammaadka xilliga sharciga ee tartamida doorashada madaxtinimada ee la filayo dhammaadka bishani, waxaana musharaxnimada safka hore kaga jira Cali Larijani oo ah gudoomiyihii hore ee golaha shuurada iyo Siciid Jaliil oo ahaa xogayihii hore ee golaha amniga qaranka, waana laba magac oo caan ka ah miisaanka dhaqdhaqaaqa muxaafidka. Halka wakaalada wararka ee Reuters ay soo warisay musharaxnimada taliyihii hore ee ilaalada kacaanka Iiraan Fahad Xaqaani, kaasoo horey ugu jiray liiska cunaqabataynta Mareykanka. Dhanka kale, Kuuriyada Waqooyi ayaa xalay u dirtay Kuuriyada Koonfureed ilaa 600 oo buufin oo qashin ah, tallaabadaasi oo Kuuriyada Koonfureed ka careysiisay. Madaxa isku dhafka shaqaalaha Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in buufino sida qashinka, hashka sigaarka, marooyin wasakh ah, warqado iyo baca laga helay agagaarka caasimadda 8dii fiidnimo ilaa 1dii subaxnimo. Waxayna intaasi ku dareen in ciidanka ay isku hayaan halka laga bilaabayo ayna wadaan sahan dhanka hawada ah ay ku baadigoobayaan islamarkaana ay aruurinayaan buufino, kuwaasoo ay ku hoos jiraan boorsooyin waaweyn oo qashin ah. Arbacadii hore sidaan oo kale, Kuuriyada Waqooyi ayaa boqolaal buufin oo sida qashin iyo saxaro u dirtay xuduudda aadka loo adkeeyay labada dal, taasoo Kuuriyada Koonfureed ee ku sifaysay tallaabo khatar ah. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in wasiirkooda gaashaandhigga Shin Won uu sheegay mar uu la kulmay dhigiisa Mareykanka shirka amniga Shangri-La ee Singapore in buufinadani ay jebiyeen heshiiska hubka. Ugu dambeyntii, Ukraine ayaa hadda waxaa loo ogolaaday in hubka reer galbeedka u isticmaali karto bartilmaameedyo ku yaala gudaha Ruushka. Go'aankan ayaana saameyn kara dagaalka ka socda Ukraine. Ilaa iyo hadda wadamo badan oo Ukraine waxay ka hortaagan yihiin in hubka ay siiyeen ay ku weerarto gudaha Ruushka, iyagoo ku baqaya in xaaladda ugu sii darto, maadaama hubka NATO loo isticmaalayo kaliya xuduudaha caalamiga ee la aqoonsan yahay dalalka xubnaha ka ah NATO. Taasi beddelkeeda waxaa loo ogolaaday Ukraine in hubka kaliya u isticmaali karto bartilmaameedyo ku yaala gobolka Ruushka uu xoogga ku qabsaday ee Crimea iyo dhulka kale ee la haysto. Laakiin horumaradii ugu dambeeyay ciidamada Ruushka ay ka sameeyeen duulaanada ay ka wadaan waqooyiga bari ee gobolka Kharkiv ayaa ku qanciyay isbahaysiga Kiev si ay isu difaacdo inay u baahan tahay inay garaacdo bartilmaameedyo militari oo ku yaala gudaha Ruushka. Bishii lasoo dhaafay, Ruushka ayaa qaaday guluf militari oo ballaaran gobolka Kharkiv, isagoo furay aag cusub oo dagaal, waxuuna qabsaday tuulooyin dhowr ah. Horumarada cusub ee sameeyeen ciidamada Ruushka waxay khatar geliyeen magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv, taasoo kaliya xuduudda Ruushka u jirta 30 kiiloomitir. Gobolkani waa furin dagaal, sidaa darteed diidmada Ukraine loo diiday in hubka reer galbeedka u isticmaasho gudaha Ruushka waxay ciidamada Ruushka ka caawisay in ay si nabadgelyo ah isu diyaariyaan duulaanadooda, iyagoo aan ka baqaynin in lagu bartilmaameedsado xuduudda dhinaceeda kale. Culeysyada lixaadka leh ee sii socda ee haysta Ukraine iyo wadamada kale ee Yurub ayaa Mareykanka ku keentay inuu ogolaado inuu bedelo siyaasadiisa una ogolaado Kiev inay ku weerari karto hubka reer galbeedka uu siiyo Ruushka.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.